Magaaladan waxay caam ku tahay saddexay kulmisay: bad iyo berri beera laga abuurta leh iyo xoolo. Intaasay kulansatay.
Ceeldheer waa magaalo geeska ku haysa biyaha badweynta Hindiya iyo deexda gobolka Galgaduud. Waa degmo qadiimi ah oo geedo gaaban, dadkeeduna waa xoolo dhaqato, kalluumaysato iyo beeraley. Xilli ku beegan dagaalkii dunida ayaa la soo degay degmadan, iyadoo ay dadku ka soo guureen Mareeg oo isla degmadan ka tirsan. Laakiin waxaa si rasmi ah degmo loogu dhawaaqay sanadkii 1962-dii, 2 sano kadib markii ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay. Waxayna markeedii hore ka tirsaneyd degmada Ceelbuur oo ay ka wada tirsan yihiin Galgaduud. Ceeldheer waxaa ku yaalla ceelal dhaadheer mitir ahaan inta ay dhulka qodan yihiin, waana sababta loogu bixiyey magaca Ceeldheer.
Magacan Ceeldheer wuxuu ku baxay ceeshaan magacooda. Ceeshaana waxaa jirtaa sideed baac meel la yidhaha 10kii labadii baac camal la dhihi jiray, walse sideed baac. Sideeddaas baac waa taqaaniin inta mitiray tahay, waa ogaa kartiin, baac heshiyaad aragtiin. Magac umuhu ku baxay waa ceeshaa dheerdheer, ceel dheer, ceelkaa dheer. Intay qodan yihiina dheer, saasuu ku baxay. Galguduudaan soo raacna haddana. Markaan Galguduud soo raacno, deegaankii oo waxaa la yidhi degmooyinku hala yareeyo wax ilaa Soomaaliya mugaas kadib afool ah waa la yareeyey, waxaana la saaray Ceelbuur. Ceelbuuraa degmo noqotay. Degmadii Ceelbuur oo intaa isku dhaqatay haddana lagu soo koray ilaa muddo la soo joogay. 61-kii mugay tahay, 62-dii aan dhaho la aas aasay inay ka soo go'do.
Sanadkii 1956-dii markii Soomaaliya loo diyaariyey dowladnimada iyo xorriyadda, baarlamaankii ugu horreeyey Ceeldheer waxaa ku matalayay Cusmaan Xaaji Maxamed Afrax. Xildhibaanada kale ee degmadan soo maray kana tirsanaa dowladihii ugu horreeyey ee dalkan waxaa ka mid ah Cali Geedi Shadoor, Cabdulaahi Gacal iyo Isaaq Iidow. Ilaa haddana baarlamaanka Soomaaliya waxaa ku matala afar xubnood oo labada gole ah.
Dowladda Soomaaliyeed dhalata haddana markay dhalata xildhibaanadii la wadaagay, waa markii ugu horreysay 56-dii waay. Xildhibaanadii la wadaagay, hal nimaa naga soo gaara markaas xildhibaanadii intaa laga diray. Maxamed Afrax waxaa la dhihi jiray Ismaal Xaaji Maxamed Afrax la dhihi jiray. Ninkaas intaa ka dirnay Gaalkacyow tegey, warqadow ka qaatay, Xamarow tegey, dibutaatan ku dhaqda, waxaa ku dhaqda xildhibaan. Mugaas waxaa meesha lana ka xukumaa meesha la yidhaahdo Ceelbuur.
Degmada Ceeldheer waxaa ka soo jeeda dad ilbax ah oo caan ka ah gudaha Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda, diinta iyo ganacsiga. Siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidan ee soo maray waxaa ka mid ah Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, Cali Geedi Shadoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha keliya ee laba jeer loo doortay dalkan. Dhanka culimada, Sheekh Daa'uud Culusow, Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamuud oo caan ku ahaa magaca Sheekh Ibraahim Yare, Macalin Nuur iyo dad kale oo caan ka ah gudaha dalka.
Mugga ugu horeysa culummada ugu waaweyn oo meeshaan aad u camirtay, tilmaantana aad looga qaatay, Sheekh Daawud Culusow sheekh la dhihi jiray aa ugu weynaay. Sheekh la yidhaahdo Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamuud oo Sheekh Ibraahim Yare la yidhaahdo oo Masagaway kuna dhashay, haddana Masagaway ku dhintay. Waddankan hadda aan joogno Masagaway iyo nawaaxigaas dhulkaas la joogo, sidii Sheekh Ibraahim u yimid, sheekh hortiisa lagu dhigaa lama arag. Sheekh Daawud muguu dhintana ushii Sheekh Daawud qabsaa la yidhi. Heer dadka horna dad heer magaala oo ahaayo aad iyo aad ilmaxyo ugu ahoo Daawud Cabdulle iyo meel wax ku barteen waa Mareeg. Cali Geedi Shadoor iyo Daawud Cabdulle iyo meeshay ku dhasheen waa Mareeg. Mareegga ay ku dhasheen hadda waa maqashay Daawud Cabdulle iyo waa og tahay waxuu ahay ciidamada iyo waxuu ka ahay. Waa meeshaas caamka oo dadkeenu ilbaxay.
Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkan Al-Shabaab kala wareegtay degmadan kadib 13 sano oo ay ka maqneyd gacanta dowladda. Ceeldheer inkastoo magaceedu weyn yahay, hadda waa magaalo la ildaran dayac iyo duruuf badan, waxayna u baahan tahay gacan dowladeed iyo mid deegaan.
Magaaladu waxay u baahan tahay horta kow, dadkii waa ka qaxay. Nimankii ebtelaysnaay waxay sameeyeen cabsigelin wax la yidhaah. Haddii dadka qaxana qaxootiyo noqdo, dadka wuxuu u baahan yahay mugga dadkaas xanaanayn iyo soo celis. Soo celiska anagana laga rabaa.
Xanaanadii dowladda hoose, dowladda dhexe laga rabaa ummaddaasu inay isugu timaad oo dadkii mahan ku dhashay amba ka ganacsan jiray amba ka dhashay inuu isugu yimaaday rabtaa, oo dhibaatada ay teeraa in laysla arko, laysla dhameeyo. Dhulku waa xor, qoftaan ogeynu ha ogaato inay xor tahay. Samaacaddan haddaan layska arkaayo, ayada ruux hore galabtay xorowdo, iyada lafteedu waa xor. Maxaa jira? Ma hadli karin. Hadda waa hadli kartiin, mugo ma wareejin karin hadale idinkana waa xornimada. Bertaas walxay ka qabtaa xornimada.